De arrintan da dhacday maanta waxa weeye waxay mar kasta ay si tusaa adduunka qaabdarada dalkan ka taagan. Waa aad iyo aad baan ugu farxanay in adduunku nala ogaado inaan meeshan hoggaan jirin, leadership crisis aan ku jirno, qofba wuxuu doonaya samaynayo. Waxaan hubaanaa inaanay arrintani arrin hadduu madaxweynuhu uu soo jeedo uu ku kici lahaa. Waxay muujinaysaa in meeshan uu power vacuum samaysmay. Somaliland authority maanta dalka cid gacanta ku hayso lagala xisaabtama ma jirto. Waxa weeye waad aragtaan, wasiiradii way is haystaan, wasiiradii agaasime guud baa is haystaa, agaasime guudii waxay is wasiir ku-xigeenkii, taliya ciidamada ku-xigeenkiisa baa is haystaa, madaxaa la iskula wada jira. Arrintan daliil ku qabsan waxay la mid tahay untii kacaanka ee ku qosle kabtan kufay ayay la mid tahay. Waxaana meeshan ku jira waddanka ka muuqata in awooddu dad aan lahayn dulqaad iyo xilkasnimo ay gacantii awooddu dalka u gashay. Haddii aan la tashanna, haddii aan la tashan oo dalkan loo talin la badbaadina, waxa ka weyn baa dhici doona. Waa la isdhex yaaci, qofba qofka ku xoog weyn buu qabsan doonaa. Xoolii waad aragta, waa la boobiyaa. Marka waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ka siinayaa tan, waan ka tacsiyadeynayaa. Maahana wax ummadda reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland iyo asxaabtu ay la qabto maaha. Waa guuldarradaa nagaga dhacday maanta hoggaankii dalkan ayaa ka mid tahay dhibaaxada xun ay ku dhacday Universal iyo janalada kalena. Waxaan u hanweynahay, waxaanan jecelahay inaanay taani waxa caaburin kari waayey dowladii ka waaweynaa ee dictatorska ahaa ayaa media maanta technology joojin kari waayey. Universal uu shaqayn doonaa, sidiisa u shaqayn doonta, waanu daawan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka xamil waaye majaajile entertainment ah miyuu wax dhaliil sax oo la sheegaya xamili karaa? Waxaanu kusoo talnay waxa weeye oon jecel lahay, dalkan waxaa la doonaya inuu ka shaqeeyo qura bahalka dee qaran kuma sheegi jirna ee TV-ga cayda loo furtay, inaynu mudaharaad sameyno, saxaafadduna samayso, annagu hor kacno, TV-ga aan dad ka xoreyno. Kaas baa u baahan in laga qaado magaranaysaay lix wasaarado lacagtoo lagu cunayo ee lacagta lagu qarsado. Aan ogeyn dad jira inay ku qarsadaan, ay ku qoraan, ay ku qarsadaan, ay ku qarsadaan, annaga la yidhaha caydiga ka shaqeynaya. Kaasaan u baahanay inaynu si aynu iska xoreyn lahayn u qaban lahayn.